Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay ganacsato Turki ah oo maalgashanaysa dalkeena Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo kulan la qaatay madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Booliiska Kanada oo xiray nin Maraykan ah oo dilay ee xaaskiisa oo Soomaali ahayd. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo la kulmay ergeyga cusub ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Wararka dibadda ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxaa ugu dooroon madaxweynaha Rwanda oo in ka badan 400 oo isugu jira saraakiil iyo askar ka ceeriya shaqada.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal. Waxaa soo dhagaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan. Waa 9-ka bisha Juun sanada 2023. Anigu waxaan ahay Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay ganacsato iyo madaxda bangiga Siraad oo maalgashi ku sameynaya dalkeena. Ganacsatada Turkiga ayaa sheegay in ay dhowaan xariga ee laga jari doono bangiga Siraad oo ay ka hirgeliyeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, arrinkaas oo xoojinaya isku xirnaanta ganacsatada labada dal iyo kalsooni gelinta maalgashadayaasha dibadda. Madaxweynaha ayaa ka hadlay fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya iyo qorshayaasha ay dowladdu ku dhiirigelinayso. Waxa uuna tilmaamay in dowladda iyo shacabka Turkiga ay safka hore kaga jiraan saaxiibada iyo walaalaha ay ku kalsoon yihiin ganacsatada Soomaaliya, sidoo kale ee dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu kulan magaalada Beledweyne kula qaatay ee maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kan degmada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa noo soo koobay.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa xarunta maamulka gobolka ee Beledweyne waxa uu kulan kula qaatay xubno ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Beledweyne. Kulankaas waxaa sidoo kale ku sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, laamaha amniga ee isugu jira heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiisha ciidanka militariga. Kulankan waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa xubno ka mid ah hay-adaha si gaar ah kuwa markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqeynayay sidii lagu gurman lahaa dadka barakaca ka noqday guryahooda kadib fatahaadii ku dhufatay magaalada. Ujeedka kulankan waxa uu ahaa dardargelinta howlaha maamulka, adkeynta amniga iyo sidii qoysaskii ka barakacay Beledweyne loo gaarsiin lahaa kaalmooyin ka yimid dhinaca dowladda dhexe iyo sidoo kale hay'adaha gargaarka ah ee dowladaha kale ee Carabeed, kuwaas oo taageera Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo baahan yahay in gargaarkaas la gaarsiiyo dadkii loogu talagalay.
Waxaana uu ka digay in la lunsado hantidaas oo loogu talagalay dadka ka barakacay fatahaadda magaalada. Dhowaan ayaa lagu wadaa in la gaarsiiyo gargaar ka yimid dowladda dhexe ee Soomaaliya dadka ka barakacay fatahaddii ku dhufatay Beledweyne. Gargaarkaas oo magaalada caasimadda ee Muqdisho laga soo shareecay 18-kii bishii aynu soo dhaafnay ee May ee sanadkan 2023, balse ilaa weli aanan si rasmi ah loogu guuleysan laga qaybiyo dadkii ka barakacay fatahaddii Beledweyne kadib sababo jiray iyo sidoo kale gaadiidkii oo lagu guuldaraystay in xilli hore ay soo gaareen magaalada.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Booliiska ee waddanka Canada ayaa xiray nin Maraykan ah oo dilay xaaskiisa oo Soomaali ahayd. Waryaheena Mustaf Cali Cadow oo istuudiyaha nagula sugan ayaa noo soo koobaya warka.
Booliiska magaalada Windsor ee waddanka Canada ayaa dacwad dila ku soo oogay nin ka soo jeeda gobolka Maraykanka ee lagu magacaabo Michigan oo lala xiriirinayo inuu dila xaaskiisa oo la waayay toddobaadkii hore. Brian Aaron oo 45 sano jir ayayna booliiska Canada ay ka qabteen dhinaca Canada kanaalka isku xira Windsor iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Canada, waxyar uun kadib markii uu fiidnimadii hore ee Isniinta uu gudaha u galay waddankaasi. Booliiska ayaa sheegay in xarigga ninkani ay ka dhashay natiijo baaritaano lagu sameeyey gabar Windsor deganeed oo lagu magacaabayay Sahre Buulle oo 36 sano jir ahayd, taasi oo aanan meel lagu sheegin tan iyo ilaa 26-kii May. Inkastoo baaritaano ku saabsan waayitaanka Sahre ay weli ay socdaan, haddana booliisku waxay sheegeen in qabashada ay markaasi ay u cuskadeen caddeymo markaasi lagu kalsoonaan karo oo ay heleen. Baarayaashu waxay sidoo kale ay weli ay raadinayaan xog dheeraad ah oo ku saabsan meesha ay ku dambeysay Sahre Buulle, ayayna saraakiisha booliisku ay sheegeen. Sida ka muuqata waraaqo baafin ah oo lagu dhejiyey darbiyada, Sahre waxay sidoo kale ay dhiganaysay jaamacadda Windsor. Hooyada dhashay Sahre oo lagu magacaabo Faadimana waxa ay baraha bulshada dadka isticmaalay ka codsatay in ay la baafiyaan gabadhooda si loo helo raqi ruux meeshay ku dambeysay. Waxay sidoo kale weli ay wadaan baaritaano kala duwan oo la xiriira booliiska sidii markaasi caddeymo dheeraad ah loo heli lahaa.
Mustafa Cali Cadowna aad ayuu u mahadsan yahay oo nala soo codsiinaya faahfaahinta warkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xarunta madaxtooyada Hirshabeelle ku qaabilay ergeyga cusub ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Marwa Gudriina, iyo ku-xigeenkeeda cusub ahna u qeybsanaha iyo isku-duwaha howlaha bini'aadinimo ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ergeyga cusub ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah golaha wasiirada oo ay kala hadleen howlaha muhiimka ah ee hortabinta leh, sida daadejinta adeegyada bulshada, dhismaha golayaasha deegaanka, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, gargaarka iyo sare u qaadidda adeegyada horumarinta. Madaxweynaha Hirshabeelle oo intaas kadib warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in guulo muhiim ah laga gaaray dagaaladii lala galay Al-Shabaab oo lagu xureeyo deegaano badan oo u baahan in la gaarsiiyo adeegyada asaasiga ah ee bulshada, sidoo kalena ay isku diyaarinayaan wejiga labaad ee howlgallada si loo dhammaystiro xureynta deegaanada weli gacanta Al-Shabaab ku jira.
Dhowr qodob ayaan ka hadalnay. Qodobada aan ka hadalnay waxaa ka mid ahaay deegaanadii laga xoreeyey nimanka khawaarijta ah Al-Shabaab, sida xasilintii iyo adeegii bulshada looga qaba lahaay, hadday caafimaadkii tahay, hadday waxbarashadii tahay, hadday tahay biyihii iyo guud ahaan adeegii bulshada sidii wax looga qaba lahaay oo ummaddaas muddada dheer dhibaatadu ay haysay nolol tii horay ku jireen ka bedelan ay heli lahaayeen ayaa ka ahay qodobka koowaad. Qodobka labaadna, daadadkii ballaaraay ee saameeyey deegaano badan oo ka mid ah Hirshabeelle, gaar ahaan magaalooyinka Beledweyne iyo Buuloburto iyo deegaanada ku xeeran degmada Beledweyne oo saameynta ballaaran ay u geysteen fatahaadihii, sidii gargaar loola gaari lahay ee bulshadaas, hadday caafimaad tahay iyo hadday gargaar tahay iyo hadday tahay ee dhan waliba wax loogu qaba lahay ayaa ka mid ahay qodobadan ka hadalnay. Waxaa ka mid ahay qodobka saddexaadna wuxuu ahay sidii phase 2 dagaalkii loo dhaqaaji lahay, deegaanada cadowga ay ku hersan yihiinna cadowga looga xuray lahay, ummaddaas ay muddada dheer go'doonka ku haayeenna ay u heli lahaayeen gargaar iyo nolol iftiimayso Oo dhan walibale siday u heli lahaayeen ayaan ka hadalnay. Bulshada Hirshabeellena runtii waa ku ammaanayaa guud ahaan qaybaha kala duwan siday uga istaageen, siday isaga qaadi lahaayeen culeyska uu cadowga muddada dheer uu ku haayay, hadday tahay bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ciidamada qalabka sido iyo ciidamada stateka, intaba dadaalkii laga geystay ee deegaanada ballaaran lagu xoreeyey runtii waan ku ammaanayaa. Madaxda qaranka ee madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha ugu horreeyaanna siday uga go'an tahay in dalka laga xoreeyo nimankan khawaarijta ah ee ummaddan muddada dheer la degay nolosha u diiday, sidii looga xorey lahay go'aanka adag ay ka qaateen iyo siday uga go'an tahana runtii madaxda dalka oo madaxweyne ugu horreeya waan ku ammaanaya, ra-iisul wasaaraha. Annagana waxaa naga go'an inaan gacan xaqiiqdii lagu farxa aan ka geysano phase 2 ama Black Lion, qayb weyn aan ka qaadan doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Deegaanada ay ku hersan yihiin dowlad goboleedka Hirshabeellena waa laga xoray doonaa, guud ahaana Soomaaliya waa laga xoray doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay soo dhow, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Kusoo dhowow dowladda goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaala madaxda Jowhar kusoo dhowow baan leeyahay. Sidaad u dooratay inaad booqashada ugu horreysay ee aad Muqdisho uga baxdo aad Hirshabeelle aad u dooratana runtii waa kaaga mahad celinaynaa. Soo dhow ayaan ku leenahay, waana rajaynaynaa marar badan inaad soo booqan doonto. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, kusoo dhowow.
Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan oo warbaahinta Hiiraanweyn, wararkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana wararka caalamka. Madaxweynaha Rwanda Paul Kagame ayaa bilaabay isku shaandheyn uu ku sameynayo ciidamada dalkiisa kadib markii la magacaabay wasiirka cusub ee gaashaandhigga, taliyaha ciidamada iyo madaxa amniga gudaha. Afhayeenka ciidamada Ronaldo ayaa warbaahinta maxalliga ah u sheegay in laba jenaraal oo muddo dheer xilka hayay ee Major General iyo sidoo kale Alo Muganga iyo kuwo kale shaqada looga ceeriyay anshax darro. Sida sharcigu dhigayo, taasi waxa ay ka dhigan tahay in ay ku wareejiyaan agabka ciidan, ciidankana ay ka tagaan iyaga oo aan wax faa'iido ah ka helin waxa ay sameeyeen, ayuu yidhi isaga aan faahfaahin. Tallaabadii ee Kagame ayaa ku dhawaaqay isku shaandhayn uu ku sameynaya dhowr xarumood oo sarsare oo dhanka ammaanka ah, isaga oo aan sheegin sababta uu ugu dhaqaaqay. Wuxuu sheegay in loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga isaga oo bedelay Alberti, isla markaana xilkan hayay tan iyo sidoo kale 2018-kii. Jenaraalada shaqada laga eriyey ee Muganga waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada ee makaaniga sanadkii 2019-kii, halka ee Mutiganda uu hayay xilka amniga dibadda ee NISA ilaa Oktoobar 2018-kii, markaas oo dib loogu yeeray xarunta RDF oo uu ku jiray door ama door aan la cayimin, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ah. Tallaabo toddobaadkii hore, ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa ku eedeeyay militariga Rwanda iyo jabhad M23 inay qorsheynayaan in ay weeraraan magaalada Goma ee bariga Congo, ee iyagoona qabsaday dhul badan oo ka tirsan gobolka waqooyiga.